Fanaaniintu isku garaad iyo isku garasho ma aha. Alfanaan Mustaf Kaante oo ka mid ahay fanaaniintii qaaday heestii ahayd "Cadow Xamar ka Daran Ma Lihin" baa maantay raaligelin waxa uu siiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxa uuna yidhi asigoo ka hadlaya arrinkaasi: "Waxaan aad uga xumahay dad aan jeclahay in aan u gafay. Waan ogahay inaan qalad idinka galay, reer Muqdishow iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin qaladkayga waan saxayaa, idinkuna ha ii qabaninaha, waayo waxaan ahay adinka wiilkiina." Waxaa sidaas leh waa Alfanaan Mustaf Kaante. Waa ninkii asigoo show ku leh magaalada Hargeysa habeenkii ay geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe Farxiyo, Allaha u naxariistee, waa ninkii showga baajiyey maalintay dadka Soomaaliyeed murugeysnaayeen. Waa ninkii la murugooday oona wax farxad ah iyo wax show ah ma dhiganayo dhahay. Waa nin aada u qalbi wanaagsan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin ogsoon waxa la isku yahay. Ninkaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan ha cafiyaan. Aniga Qays ahaan waa cafiyey Mustaf Kaante, cafis iyo masaamaxa iga tahay. War reer Muqdishow, fanaanka cafiya. War dadka Soomaaliyeedow, fanaankaasi layska cafiyo. Ninka qaladkiisa hadduu qirto, ninkii cafi waayaa ka daran. Qalad qalad laguma saxo. Mustaf Kaante, cafis iyo masaamaxa iga tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa gaarsiiyey hadalkaaga, waana mahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay shanta Soomaaliyeed ha kuu sinaato fanaankoodana.
Ninkii fanaanka ahaa ee Mustaf Kaante ahaa, qaybna ka ahaa fanaaniintii islamarkaana heesta qaaday "Xamar iyo Garowe Amxaarkaa Naga Xiga" iyo "Malihin Cadow Xamar Ka Daran", heesa noocaas oo kaleeta oo runtii aad u fool xun ayuu fanaaniinta qaaday buu qayb ka ahaa. Wiilkii wakti runtii ay ku habbooneed in shacabka Soomaaliyeed oo cafis weydiisto ayuu cafis weydiistay. Fanaaniinta kale shucuurtooda lama dareemi karo oo habeenadii kasoo gudubnay waxay ahaayeen dad runtii dareen hadliyo oo waxba aan xiirinin, oo xitaa heesihii ay og aayeen ogaayeen aan dhexe inay qalad yihiin dib iskaga soo duubiyeen. Fanaankii wuxuu gartay inuu qaldanaa. Fanaankaas waa da'yar markii loo bardhigo fanaaniintii heestaa la qaaday, isagu wuu ugu yaryahay, laakiin waa nin caaqil ah oo runtii caqli badan. Waxaa marka rabnaa, war ninkaas dee wuxuu dhahay qalad baan galay. Qofka bini-aadankana sidiisaba qalad wuu galaa. Marka qaladka wiilkaas u galayaa loo qabanin, waa wiilkeeni, waa wiil Soomaaliyeed. Dee fanaaniinta kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, xumaan iskama geyno. Xamar xumaan idinigama geyso, Garowe xumaan idinma geyso. Sidoo kale annaguna haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed kuna nool dunida daafaheeda, wax colaad ah ama xumaan ah oo inaga geyso Hargeysa ma laha. Waxaan ognahay Hargeysa inay tahay magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, inay tahay caasimadda islamarkaana Somaliland. Maanta anigu Hargeysa dhibaato micnaha runtii haysataa haddii aan maqlo, dadka ku nool sida u murugoona ayaa u murugoonaya. Weliba hadda ka hore dhacdo suuq Waahayn wuu gubtay, saa la socoteen. Inta badan dadku Soomaaliyeed, kuwa Xamar jooga ama kuwa gobollada kale ee Soomaaliya jooga, intaba waxay la dareen ahayeen sida saxda ah shacabka islamarkaana Hargeysa ku sugnaayeen. Siyaasadda markaan usoo laabano, waxyaalaha dhibaatada keenaya waa siyaasadda. Siyaasadda markaa dadka siyaasiyiinta iyagu ha xifaaltamaan, laakiin shacabku yaysan ku milmin siyaasadda. Waa anigu micnaha waan ku qaldanaan karaa fikirkaas, waana ku saxsanaan karaa. Oo qof siyaasi ah, siyaasiga inta badan fiirsada siyaasiga Soomaaliga ah, ama Somaliland ha joogo ama koonfurta kale ha joogo, interestigiisa buu fiirsanayaa. Ma jiro maanta siyaasi masiirka dadka Soomaaliya eegaya, ma jiro. Hadduu jirina waa very rare. One, two, mid saddexaad inuu jiro uma malaynayay. Masiirka ummadda Soomaaliya nin ilaalinaya maanta inuu jiro uma malaynayay. Siyaasi kasta interestigiisa sidee baa lacag ku samaysaa, sidee baa kusoo laabataa oo markaa lagu doortaa. Shacabka Jubbaland ku sugan.
Waxa loo dhibaateynayo waqti xaadirkan aan idila hadlayo, shacabkaas dhibaata ayay ku sugan yihiin, waxaan qariimahayn. Sababta waxa weeyaan, shacabkaas waxaa laga jartay lacagtiisa, markaana maamul goboleeyaasha kale ay qaataan baa laga jartay. Oo maanta dadka ganacsada ah xogaha sidii hore, movementida hore dhaqaalaha inuusan jirin baan aaminsanahay. Askarta Jubbaland joogto maanta ma qaadato mishaar, ma qaataan, just volunteer bay macnaha qori ku wataan oo dadka u difaacaya. Madaxweynaha marka cunaqabateynka saaray Jubbaland, dagaal uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kula jiro ayuu sidaa u sameeyey, oo wuxuu leeyahay Axmed Madoobe cunaqabateyn saaray. Yaal cunaqabateyn Axmed Madoobe villada Soomaaliya kale suu ku jiraa, madaxtooyadiisuu ku jiraa, laakiin shacabkii baa macnaha la dhibaateynaya. Maanta isbitaallada qaar ka mid ah gabdhaheenii xaamilooyinka ahayna macnaha dhalayeen oxygen baa loo la'san yahay. Haye, muxuu sidaa u sameynaya? Shacabkaas wax dhibaata ma aysan geysanin, balse doorashada micnaha anigu aan doonayo, anigoo Xasan Sheekh ah, doorashada qof iyo cod aan doonayo ee aan rabo inaan maamul goboleedka aan ku khasbo, adigan Axmed Madoobe ogolow, sidaan rabo aniga ogolow. Axmed Madoobe siduu asaga rabo rabaa uu doonaya, Xasanna siduu isagoo rabo doonaya. Waa kuma marka siyaasiga masiirka dadka Soomaaliya ka shaqeynaya? Waa kuma? Yaawa Axmedne tanaasul ma uusan sameynin si shacabkaas maanta isbitaalada qaar ku jira oxygeenta laba dumarkeena maanta xaamilooyinka ah ma uusan sameynin, ma uusan u naxin. Tiisuu ka eegay doorashadu qabsaday, tiisuu haystaa. Xasan Sheekhna tiisuu haystaa. Mid ku darsada, labadaa siyaasi ee shacabka sidaa ku sameynayaan, labadaba micnaha waxay ka soo baxeen jaamacada ismarkaan islaami ah, diinta islaamka si fiican ay u aqaanaan, laakiin diinta laguma dhaqmayo. Aan ka soo gudubno. Maxaa ka dhacay deegaanka Raaskaambooni la yidhaah? Ciidankii Soomaaliyeed ee runtii hal cadow lahaayeen, kaasoo ah la dagaalanka argixisada, ayaa qoryiil iskugu dhiibay. Diyaarada ciidan lagu soo qubay, waxaa la keenay deegaanka Raaskaambooni. Waxaa la dhahay Axmedoobe nolosha kusoo qabta. Axmedoobena ciidan buu micnaha doomo saaray. Wuxuu dhahay ciidanka halkaa la keenay halba micnaha ayaa laga rabin. Oo ugu dambeynta waxaa dhacday ciidankii in la leeyo, qaarna inay dowladda Kenya oo deris la ah. Dowladda Kenya waa dowladda islamarkaana la doonayay in micnaha inagu askartan ay difaacaan, micnaha ay waddanka difaacaan, because of madax haddii ay xuduuddiina soo galaan ama borderkana sidaa u fahmayso in micnaha ciidamadaas ay xuduudada sugaan oo madax banaan islamarkaana Soomaaliya inay sugaan. Ciidamada qor isku dhibay, ciidamada dhannaa ee Harmacad ee laga cabsan jiray, ee micnaha qof kasto oo Soomaaliya ku faani jiray oo firxad ah oo qoryaha madaxa saarteen ayaa dowladda Kenya isku dhibay. Shacabka Gedo waa la xasuuqaya. Labada dhinac, Axmed Madoobe dhinac buu ka xasuuqaya, sidoo kale Xasan dhinac buu ka xasuuqaya. Haye, waa kuma siyaasiga maanta saxda ah ee maanta Soomaaliya ay doonayso? Sidaas marka si lamid ah siyaasiyiintu interestiga dadka ma fiiriyaan. Haddii aan waqooyiga eego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid muxuu ka sameeyey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Shacabkii maxaa lagu sameeyey? Laascaanood maxaa ka dhacay? Marka maanta siyaasiyiinteenu dantooda kii ayay fiirsadaan, laakiin ma fiiriyaan dadka isla markaana shacabka. Marka waxaa idin shacabow, ama waqooyi joog ama Soomaaliya joog, siyaasiyiintu micnaha ku milmina. Shacab baanu nahay, walaalaanu nahay, almuslim akhul muslim. Aan ka bal iska badaa, anaga dad Soomaaliyeed baa nahay. Intaasaa micnaha muuqaalka nooga baxayaa, intaasana kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan inay taageertaan. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqataa, kaa codsanaya si naxariis leh inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.